Yaalla tiri, soo qora, tiriya. Markaad tukanaysid imise xubnood ayaa, markaad tukanaysid dee, imise xubnood ayaa jirkaaga yaalla? Tiriya. Imise xubnood ayaa dhulka kuu yaalla? Tiriya. Luguhu waa afar, gacmuhu waa labo. Tiriya. Waa inaad tirisaan. Luguhu waa afar, waa labada low iyo labada farahii dee, afar. Gacmihii waa labo, waa lix. Sujuudda iyo sankaaga sideed. Xagee kaloo kuu taala dhulka? Meel kaloo dhulka dhigta ma jirtaa? Ma haysaan meel kaloo dhulka dhigtaan? Xagee kaloo dhulka dhigtaa? Way kaa buraysa haddaad meel kale dhulka aad dhigtid. Iska ilaali. So 25 aan kuu sheegay, sideedan haddaad dhulka dhigaysid ku darso. Marka 25 sideed ku darna, maxaa idiin soo baxaya? 33. Tasbiixda Ilaahay baa la yidhahdaa, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa anta. Waana cimrigii Nebi Ciise lagu dheelmiyey, dhulka lagaga qaaday. Hadhow asagoo da'da jiru soo laabanaya. Saas miya? Okay, may okay. So 33na maxay tahay? Waa da'da jannada. Dembigaaga laga dhaafulaa. Meesha u socda halkaas ahayd. 33 sano maxaa jira? Da'da jannada. Iyo every haweeney kastoo xorolcina, every haweeney kastoo xorolcina 33 sano jirta. Cilmigu wuxuu u baahan yahay keliya kitaabka Qur-aanka in aad kala soo baxdid. Markaad kala soo baxdidna waxaad noqonaysaa mufti aan cidna u dhowaan karaynin, gacmaha laga laabto. Laakiin waa xaggee markee weeye? Waa markaad abuurka Ilaahay baratid marka hore. Haadihi alabuur kan ay culummadu ka tageen, ise wax aqoona u lahayn, wax haba yaraatay ka garanayaan ma jiraan. Kan ay ka tageen way kay ku hogeen, ku ba'een. Kaas way kay waxba la dhaqaajin laayihiin. Kaas way waxba u suurtageli laayihiin. Kaas weeyaan masaajidii ay sakada iyo sadaqada ku dhiseen ay wax intifaaca ka soo saari laayihiin. Barashada kaas hadday baran lahaayeen way liibaani lahaayeen, ummadda kalena way liibaan bay gaarsiin lahaayeen. So maxaan kuu sheegay caawa? Toddoba meelood oo xanuun leh. So dembigaaga Allah dhaaf. Marka walaalkayo, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego jirkaaga maxaa xanuujiya markii aakhira la joogo. Soo qor, hoos ku soo qor. Maxaa jirkaaga xanuujinaya? Muxuu Ilaahay u adeegsadaa? Ilaahay muxuu u adeegsadaa? Ciqaabkiisa. Markuu ku ciqaabayo, muxuu Qur-aankii kugu sheego, kugu yiri war iska ilaali, oo magacyo kala duwan ku sheega? Naar, kulayl. Toddobadii xanuunan caawa kuu sheegay, toddobada meelood ku xanuunaysan caawa kuu sheegay, toddoba meelood soo kuma sheegin caawa. Toddoba meelood markay ku xanuunaan xubnaha jirkaaga waa toddobada meelood cadaabta kaa leefisa, sariigaysa. Waa toddobada meelood oona jirkaaga laga furfuri karay markii qalliinka la sameynayo. May garanayaan dhakhaatiirta wax qala? Ilaah yaa sheega. Saa darteed bay kuwa xanuunayaan toddobaduba markii xubnaha gudaha ku jira ee cibaadadaada awooddeeda iska leh, ee hadday kaa xanuunsadaan cibaadadaadu ay khalkhal gelayso, inaad ilaashatid. Waa toddobada meelood oo ku xanuunaysa. Waar cadaab iska ilaali wey. Waa digniin adiga positive ku ah.
War hadday kaa xumaadaan cibaadadii ma gudan karaysid. War ka ilaasho, war caafimaadkaaga ka digtoonow. Toddobada meelood ku xanuunaysa. War joog, war maqal, xanuunkaasu cadaab buu ka digaya. War ilaali, war dhegayso, war maqal, war fahan, war way kaa xumaanayaan. War hadday kaa xumaadaan waxba ma gudan karaysid. Toddobada meelood wey. Toddobaduna dhabarkaaga ku teedan yihiin. Wamaa adraaka maa saqara, wamaa adraaka, soo ma arag Ilahay inuu leeyahay wamaa adraaka, wamaa adraaka, maxaa ku baray, wamaa adraaka lawaaxatu lilbashar. Fiiri, sariigtu gogoyso ha toddobada meelood keliya qabtaan dadka. Dhag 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 dhag, adoo dhanba hal mar baad kala furfurantaa, dhan lagu isku dhag dhag dhag. Abuurkan haddaad baratid kitaabkan Qur-aanka ah, easy, uma baahnid cid ku sharaxdo, qofna u daba fariisan maysid, sababtoo ah kitaabkan Qur-aanka ah mashiinkiisi waa kan, adaa u mashiina. Kitaabkan Qur-aanka aduu ka hadlaya, aduu ku duwaya, aduu ku toosinaya. Ha haddaad Qur-aanka dhinac kasta u rogtid, haddaad Qur-aanka baalbaal haddaad intaad qoysid ma joojisid, kama soo heli karaysid meel ay ku qoran tahay in Allaha maca musalliin, in Allaha maca almusalliin, in Allaha maca asaa'imiin, in Allaha maca alxaajiin, in Allaha maca, ma kasoo helaysa Qur-aanka. In Allaha maca almusalliin meelna Qur-aanka kagama jirto. Waayo Ilahay ugu dar waaye? Reason why? Idinka idiin daynaya waa homework. In Allaha maca saa'imiin, in Allaha maca musalliin. Kasoo horaada Qur-aanka inaad ka hesho, ma ka heli karaysa, ma ka heli karaysa meelna walaa aaya. Dhex kal kitaabka Qur-aanka ka soo saar. Fiiri aayadaha Ilaahay adiga macaaga yahay waxay ku dhammaadaan. Caqligaagay beddelaysaa, dareenkaagay beddelaysaa, shaqsinimadaagay beddelaysaa. Markaan idiin sharxayaa taas. Waay Qur-aanka loo isugu jiray in Allaha maca almusalliin, in Allaha maca asaa'imiin, in Allaha maca alxaaj? Waay Ilaahay waa kuwa xajiya macooda, Ilaahay waa kuwa sooma macooda, Ilaahay waa kuwa tukada macooda. Ha aayaduhu ugu dhammaan waayo Qur-aanka? Macnaa ku jira meesha aad saa u gariireysaan haddaan sharxo, aad ruxumaysaan, saa u ruxmaysaan idinkoo dhan adduun kala gelaysaan. Macnaa ku jira. Marka idinka homeworka idiin daaya, ka soo saara Qur-aankii, ka raadiya, weydiiya dadka cilmiga u leh. Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka ahlu cilmiga u leh Qur-aankii, in Allaha maca almusalliin maxaa looga waayay? Weydiiya Qur-aankii, in Allaha maca asaa'imiin maxaa looga waayay? Ilaahay kuwa sooma macooda wey, Ilaahay kuwa tukada macooda wey, maxayse ugu jirin? Reason why maxay noqon karaysaa? Maxaa Qur-aanka ku jira? Qur-aanka maxaa ku jira? Maca almuxsiniin, maca almuttaqiin. Homework idinkaa idin diraya, maca saabiriin idinkaa idin diraya, waa homework. Habeen kale idin sharxaya.
Habeen kale idin sharxaya. So waxaan rabaa marka toddobada meelood hadday ku xanuunaan, toddobada meelood hadday ku xanuunaan, marka fadlan jirkaagii wuu kula hadlayaa, isbadbaadi wey. Waa positive, not negative. Waa inaad pointiga saarataa, fahamtaa, garataa, qaadataa. Allah ku barkay, dambiga aan la dhaafo. So habeenkii dhaweed waxaan sharxay makaanka hooyada, haddana waxaan sharxay calooshii. So caawana waxaan idiin sharxay toddobada meelood xanuunka. Habeenka kaleo ku xiga oo wuxuu noqon doonaa 22-ka bisha, caawa maaha, habeen dambe ama 23-ka bisha midkood. Waxaan sharxi doonaa, haddii ala yidhaahdo, sambabkii, xanuunada sambabka, meelaha aad ku garan karaysa in sambabka ayuu halis ku jiro, meelaha ku xanuunaya, xagee ku xanuunaysa, xagee. Waxaan sharxi doonaa haddana beerki, haddana waxaan sharxi doonaa kaadi haysti, kadibna waxaan sii wadi doonaa xameytidii, beeryaradii, ganacii, mindhiciradii, ilaa marka ugu dambeysa maqaarka, organka jirka biniaadanka ugu weyn. So fura gambaleelkayga suusa kuu dhaafin. So waxaan rabaa marka inaan ka jawaabo tii ugu dambeysay. Haddii ay ku xanuunaan daamankan hoose iyo kuwa sare, waa maxay farqa u dhexeeya? So farqi haddan ku sheegay marka hore waa Ilaahay subxaanahu watacaala laba daanoo hoose iyo laba daanoo sare kuu siiyey, kuwaasoo aan marna kala harayn, marna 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 ma kala reebi kartid. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey. Waa kana marka abuurka Ilahay fiir marka, subxaan Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala jirkaaga markuu abuurayay laba qayb buu kala qaaday, laba qaybood ayuu kala qaaday. Qayb wuxuu ka dhigay maamul wadayaal, qaybna wuxuu ka dhigay shaqa fuliyaal. Maamulayaal, shaqa fuliyaal. Si fiican u dhegeyso walaal, horena waan kugu sheegay. Qayb wuxuu ka dhigay maamul fulayaal, qaybna wuxuu ka dhigay shaqa fuliyaal. Maamule, shaqe. Maamuluhu wuxuu amrayo wuxuu ku shaqayn lahaa, hadhowna feedback ka soo celin lahaa, ama maamulaha weydiin lahaa, saasay noqotay, saas maxaa laga yeeli doonaa? Sababto abuurka Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray wuxuu ku jaangooyey nolosha aadanaha si bini aadamku u noolaan doonaa. So abuurkaas marka sidaa muhiimka iskugu ah, kuwana shaqa fuliyayaal yihiin oo waa dhankaaga midigtaada ah, wax allaale wax dhankaaga midigtaada ah xubno taad teedsan, wax allaale wixii dhankaaga midigtaada xubno ku yaalla waa amrayaal, waa maamulayaal. Wax allaale wixii bidixdaadaas ku teedsan oo xubnaana waa hawl fuliyayaal. Waa inay saa u fahantaa walaale. So labadaas marka shaqada ka dhaxaysa saysan wax khiyaana usoo dhexgelin ayaa Ilaahayna meesha usoo mari lahaayeen wuxuu ka dhigay wax allaale wixii la soo geliyo hal mar wada sheegaan, aysan qarin karin, si labaduba u ogaadaan wixii ka baxa, say u ogaadaan wixii soo gala, say u ogaadaan. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allah wabixamdi. You see, therefore Ayaa labadaa daano hoose iyo labada daano sare laguu siiyey. So mar allaala markay ku xanuunaan, marka haddii kan bidixda ku xanuunto, xubnahaaga bidixda ah ayaa dhibaatada ka jirta. Haddii kan midigta ku xanuunaan, xubnahaaga midigta ayaa dhibaatada ka jirta. Waxayna saa ula socotaa. Ha, waxayna saa ula socotaa. Ma ku dhacaata fahamku? Ma ku dhacaa dir? Ma fahantaa dir? Wax walba ma kuu dhow yihin? Wax walba haddaad u qabtid marka, walaale, afka waxaad gelisay iyo waxaad ka bixisay inay jirkaaga ka qarsoon yihiin, may, xaaraan bay ka tahay. Labada dhinac way la socdaan, waxaad soo gelisay iyo waxaad ka saartay. Kuwaana u sheegaya dhaqdhaqaaqaya. Saa darteed mar allaala markii gowska bidix lagaa hayo ama gowska midig lagaa hayo, haddii gowska midig lagaa hayo, xubnaha midigta oo dhan baa ku banadan, xubnaha midigta oo dhan baa ku xanuunaya oo aad waxba ka dareemayn. Haddii kan bidix lagaa hayana, bidixdoo dhan baa ku dansan. Waana saa ula socotaa. Saa darteed baa markii gowska midig lagaa hayo, dhinaca bidix u seexanaysa. Markii gowska bidix lagaa hayana, dhinaca midig ba u seexanaysa. Mawsac gows baa lagaa hayaa, waayo xubnaha kale ugu seexan laada ma awoodi karaysa. Ma awoodi karaysa. Ya Allah ya Latiif, abuuro wanaagsan, laakiin si cilmiga noo abuuray. Sababtoo ah Alle waxa huwa muxuu yahay? Alle xakiimun caliim. Marna waa caliimun xakiim. Laba macno waaweyn mar dhan baa idin sharxi doonaa waayo Alle uu yahay labadaa jeer. Marna uu yahay xakiimun caliim, marna uu yahay caliimun xakiim. So, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Cabdulqaadir, Allah ku barkay. Go oo soo qabanaya Cabdulqaadir caawa waxa uu kordhay u malaynayaa. Hadduu sinkiisa kor usii qaaday, wax badan buu baranaya. Hadduu sinkiisa hoos waxaan rabaa su-aasha inta ugu faraha badan igu soo laalaabatay inaan ka jawaabo. Inta ugu faraha badanna laygu magacaabo dhibaato ma arka anigu. Waxaa soo hora insha Allah jirkaygu ka gudbo, caafimaad qaba jirkaygu. Dadku waxay ku dhahaan, waay bini'aadanka aad zinc u tiraahdaa low baa tihiin? Waay waxaan dhakhaatiirta kale tilmaami karayn adigu tilmaamaysa 24 hours? Waayo qof walba walaha low zinc, so low zinc. Anu waxaan la hadlaa qowmiyadan ka dhashay, kuwaasaan u naxaa. Qowmiyadaha kale waxa weeyaan dadkooda wuxuu bartaa u naxaa. Low zinc inaad tahay waxa kuu sheegaya, walaale, uma baahnid inaad meel fog ka soo laabatid, uma baahnid inaad theory, philosophy, uma baahnid waxa uma baahnid. Low zinc waxaad u baahantay markaad rabtid inaad ogaatid, wax kale uma baahnid. Kullama aad nin tahay oo aad dabeecad dumar isku aragtid, low zinc baa tahay. Kullama aad haweeney tahay oo aad dabeecad nin isku aragtid, low zinc baa tahay. That's it. Meel jirkaaga ka mid ah haddaad haweenka uga eg tahay, low zinc baa tahay. Sababta maxay tahay? Sababta zinc waa mineraalka keli ah ee dhexdhexaadka u ah joojinta markuu nin yahay kor u kaca hormoonkiisa estrogen. Markuu haweeney yahayna kor u kaca hormoonkeeda testosterone. So zinc muxuu sameeyaa marka? Zinc markuu jirka ragga uu ku jiro, wuxuu hor istaagaa Dheecaan ama enzyme ama hormoon ba odhan karaya la yiraahdo aromatase. Aromatase haweenku ku badan yahay oo kan estrogenka kor u qaada. Markay haweeneydu low estrogen noqonayso oo high testosterone noqonaysana, jirka ku yaraada. So ninku markuu noqonayo high estrogen, low testosterone, estrogenkii kor u qaadaya, jirkiibuu ku badanaya. So ninki muxuu yeelanayaa markaa? Xubno dumareed, naasaa ka soo baxaya, bari weyn buu yeelanayaa, calooshii intii haweenka uga ekaan lahaa uga ekaanaya. Codkiisii baa isdhimahaya, yani mas-uuliyaddii buu luminayaa. Wax allaale wuxuu isagu qawaamka u ahaa haweenaydii buu kala tirsanaya. Maxaa taa u qabaan weyda? Maxaa taa anu taasaa kale maanta oo dhan? War waxaan taadaa qawaam ma garanayo. Low testosterone, low zinc. So waa inaad saa u fahantaa. Marka haddaad u baahan tahay zinc fahantid. Sababtan kuu leeyahay zinc, markaan arkay raggii haweenkii isdhex galay, rag hadda rag say u laafiyoodaan, anigaaba naxaba mararka qaarkood. Waa nibcahay okiyaalo inaan xirto, laakiin mararka qaarkood ugu khasabta inaan okiyaalo xirto. Yani adduunka waxaan ugu nibcahay dhagahayga inaan wax geliyo iyo indhahayga inaan wax saaro, adduunka iyo madaxayga inaan wax saaro, saddexdaasba laguma karo. Laakiin mararka qaarkood inaan okiyaalo xirto markaan socodka ragga qaybtooda arko way ugu khasbaysaa. Low zinc. Mararka qaarkood ha haddaad aragtid marka nin raga oo qayb uga eg jirka bini'aadanka haweenka, waa low zinc. U sheeg walaali macaan, wax kale sheegay. Hormoonkiisa yani aromatase ayaa kor u kacaya. Marka kor u kacana, estrogenkiisa kor u kacaysa, testosteronkiisa dhulka u dhacaya. Muxuu luminayaa marka? Timihii buu luminayaa lagu yaqaana isaga. Saaxiibadooda bidaarta leh isfahmayna, way is ogyihiin, laakiin waxaan cilmiga idinka qarin maya. Ilahay bay ka tahay hadday idin dhaawacayso iyo hadday idin dhibaataynayso inaan idinka qarinayn waa idiin sheegaya, sababta ah qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. So Cabdilqaadir, soo dhow, maxaad tahay dacaawo?
Jazaak Allah khayr, ustaado. Macnaha bad nintayga wax arag wuxuu sheegana ma yaqaano. Baaraka Allahu fiika. Wax intaas ka dheer dhihi karna waakthara fiina amthaalak wallahi ma jirto, walaalkayo.
Intii meelada caawa xanuunka aan tilmaamay, xagee ku xanuunta? Xagee ku tiraa Cabdulqaadir oo feejignow?
Wallahi haddaa horta hadda waa isfiiriyey, laakiin marar badana meelo aan ka dacwoodaa jirto. Waa soo martay inaa jilibka bidix i xanuuno oo aan dhakhtar weydiiyo dhaho maxay ahayd markaas hadda ama training ama waxna waa sameeyey, laakiin ma dareemeyn. Macnaha saa haddeertaan igu oo igu caddeysoo kale oo meeshaasaa laga hayay x lay ku wada jirna. Annakaa dhaqaatiirta nooga dacwo jirta, intee laga haya xagga. Marka dhaqaatiirta markaa u tagna xagga la lagu daaweynayo ee naga ahayd. Laakiin hadda waxaa dareemaya xoogaa nafis inaad dadka qoorta oo geli jira inaa kala badbaadi doono oo ogahay. Gees waa iga xanuunay. Maxaa kaloo ku sheegaa? Mararka qaar ma u badni dhabar waxaa dareemaa oo ma ahayn hadda, laakiin marna waa la dhihi jiray, waxaaba la igu diraba meeshan oo
Imisa aragtay nin walaalkaaya ama saaxiibkaaya ama dhalinyarta kula soo kortay ama dhalinyarta aad taqaanid oo bari weyn leh?
Imise aragtay hataa waaba waxaaba dhahaa salaada gadaashaada ma ku xiri kariye, iga wareega, ma qariya xarta, waa taqaana sheekadooda. Ragga qaar salaada ma ku daba xiri karno. Waxyaabaha kaloo arka waxaa ku jirtay gacan fudeed oo bulshada aada ula yaaba. Nin maalin raate Safka asoo ku jiro oo nin wuxuu ku dharbaaxo madaxa uga bilaabay, wax uu sameeyey uusan ogeyn. Marka xubnaha aa sheegaysid iyo halees toostoosiyo.
Astaqfirullah, astaqfirullah.
Waxa ku daaweyna ma helnay iyo waxa u sheegno, laakiin waa inaa waday aa waxa geeyey ninkaas hadda kuu sheegayo ma ku fiirsan, waa waday meesha kululeysadaa geeyey oo igu suuxay.
Masaajidka
Markaas ir maanta ninkaa naftiisa ma usoo waday. Haddana waa waday, waxaa socodsiiyey 2 saacadood iyo bar meel loo sii soconaayo, aa 4 saac u soconay oo lugaheed. Markaa meesha tagna waxaa qasab u noqotay inaa baabuur soo saaro. Appetite-kan waa furnaa, miisaankiina wuu siyaadsanaa, laakiin hadda zinkile ku daldalaa waa aqaana. Hadda kabacdi wadadiisa kusoo laabana. Baaraka Allahu fiik, saas leeyahay.
So ummaddu waxay u baahan yihiin qof cilmiga u sharxa si u faa'iidaystaan, si u badbaadaan. Marka khayr Allah ku siiyo. Cabdiqaadirow, waxaan aad u jeclahay markaa u baahanahay inaan qoslo adan kusoo qabtaa mogta.
Allah ku barakeeyo, ustaado. Wallaahi hadda wax yar haddaa kaa dhex galo iyo ogolaato one minute, hal daqiiqa aa ka badneen. Ani waxa la dhaha carabiga taqniya xayawiya ayaa soo bartay, biotechnology. Isku raranayna aheedoo ma ii kala soconeen, macnaha xayawaanka iyo maxay ahayd iyo nabaadka, amraadu nabaad iyo amraadu xayawaanaad, waxaasoo dhan waa soo wada qaatay. Laba maado oo inaad dalbaday la ii diiday aa meesha lasoo fadhiisata adiga, taxsiinu sulaalaad iyo taqniyat linsiimaat, enzymeska se u shaqeeyaan iyo taxsiinu sulaalaad, macallin noo dhigaa la waaye inaad dalbaday. Aa la yidhi, maxaa ka wadaa? Markaas waxaa ku dhahay dibul bashar inaa u dhawaadaan rabaa, ma laysii karaa?
Sax.
Macallinku waa lafaayaa loo waayay, tutor nin kasta wuu ka baqay.
So aniga habeen walba idinla hor fadhiya ma ahan cilmiga ay barteen.
Ha, waa geli waayeen macnaha xataa nin kasta inuu soo qabtaa la yidhi tutor hebel aa u dhiibno, facultygaa lasoo qabtay, waa la dhigi waaye. Cuqdadaa marka waxay iga gashay oo markaas ani han igu muuqatay bahalkan riibiga sheekooyinkan la maqlana. Hadda Allah ku barakeeya, Allahna ku furtay adiga, Ilaah kaa dhawaajiye. Waa taqaanaa laboratory markii la tago waxaa la yidhahdaa xaaraam waaye banaanka inaa warka u bixisid waxaa aragtay, waxaa ogaatay.
Absolutely.
Hadda marka inaa adi xarigii jabisay, zinkigaa iska badiso, baaraka Allahu fiik. Taasna wayna celi jirta. Wixii uu qosolka badnaa waxay ahayd markaas oo aad ii jeclisiiyey enzymeska iyo mineralkan sida ay u shaqeeyaan, in la yidhi tusaale guryaha hortooda ubaxyada ku beeran korontaa baxayso, korontada sidii loo badbaadiyaa, oo la yidhi bahalkii aan naqiinay kaaraabidhoodka ahaa dheecaankiisa lasoo qaado, ubaxyada ha lagu talaalo si habeenkii ay isaga iftiimaan. Oo haddana la yidhi meesha ubax kale ku bixinayno, geedka tubaakada aageeno asna aagelino, marna nacfi ha noqdo, marna nal ha u noqdo. Wixii iyo geela oo la yidhi 12 bilood marka ku dhalayay in loo badiyo oo hormoonaadka oo koriimaha gudaha ubad ku jiro 6 bilood ha lagu dhaliyo. So waxaa ii soo baxday islaamaha sagaalka bilood wadi karaba amaaba maxay dhicisa laga sheegaya kahor laga keeni karaa in hormoonaadka loo dhammaystiro. Intaasna waa xiise laheyd. Waxyaaba badan oo la xalli karana way jiraan oo jaanisya, inkastoo la yidhaha la sheegin. Markaa ku arkay waxaa ku dhahay laba nasiib inaa qof Soomaali ku tarjumayo, cilmigana ka hadlayo oo sheegayo si toosa shaqooyinkii sidii lagu xali lahaa, qeexidii waa rumayso waayo, macnaha waa qaado waayo. Baaraka Allahu fiik. Waxa marka jazaaka Allahu khayran. Fursadda la haystana adduunka lagama helo, adduunka ma jirto, ama dhakhtar ama jaamacad inta aa hadda samaynayso, xataa hadda ay qorshaha ugu jirto inay wax qariso, inta yaroo la ogaado oo miiska hoostiisa la gelo, la yiraahdo ilmo boqor leh tartiib loogu sheega maahanoo la yiraahdo ha ku noolaadaane ya oo dhakhtarka ka gato dhegta maahane, inaa banaanka lala yimaado, sadaqa fii sabiilillahi loo bixiyo. Wallaahi waxaan xasuustaa hal baxthi markaa raadin waxaa la dhihi jiray, ma haysataa credit aa ku furato? Hal baxthi markaa raadiyo, credit aa ku furato ma haysataa? $50 ma furane. Markaasaa isha ka fiiriya isaga tag ciwaanka markaa aragto, isha ka fiiriya isaga tag ciwaanka markaa aragto. So intii hadda inaad soo diyaariso, soo darfa gurtay, luqad la fahmi karo oo fudud, caawa intaa bixisay Ma u maleynayo 7 sano in lagu keenayo inta keliya haddeertan saacadaha aan kula joogno. Marka jazaaka Allahu khayr, walaalaheena fursadaha ay heleen, alxamdulilah, adna Allah ku barakay.
In ka badanna inaan baxsho diyaar baan u ahay. Anigoo ilaashanaya amnigayga gaarka ah. Waxyaalo badanaa bixin karaa jirta. Safiya ikaad walan Safiya iyo Rasug. So waxaan soo dhaweynayaa mas-uul Cali Axmed oo muddo igu dambeysay, ducaqaba khayr Allah siiyo, oo aan isaga aaminsanahay inuu reer Sweden kula yahay. Ma adu reer Norway bay ahayd, asaguna waa reer Sweden. Walaalkay Cali Axmed, Allah ku barakeeyo, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo. Xaaladaada ma qurbaha nala joogtaa mise waddankaad ku laabatay?
Doctor, waa ku salaamay. Maya, qurbii baan joogaa. Si fiican le maqla waa malaynaya, soo ma?
Soo dhawow Suldaan, haa, si wanaagsan.
Aad baa mahadsanta adiga iyo akhyaarka kale oo kor saaranba.
Iga raalli ahow inaad halkan raalli ka tahay in Suldaan lagu yidhaahdo ma ka Cudaan.
Maya. Maya, dhib mala, magacu Ali Axmedka un dheh.
Sax.
Anugu hadda haa wax xila iyo xoola aan hayo midna ma jiraane. Marka waa kaaga mahad celinaya horta hawsha awoodid. Anu waayihii maalmihii koowaad markii lagugu dheganaa waxaa is lahaa doctoorku talow qoloftiisu ma adag tahay, ma fahanta? Marka hadda inaa horta adag tahay, inaa qolof adag tahay hadda ii soo baxday.
Sax.
Waa kaaga mahad celinaya, waana kaaga hambalyeynayaa dadaalkaagana. Niyow, hal baan tala baa ii muuqata. Waxaan is iri dad badan baa ka faa'iidaystay barnaamijkaagan. Dadka marka ka faa'iidaystay de mararka qaarkood waxaa fiican in la sameeyo bandhig. Bandhigna marka laga hadlayo maahan in fan waxaa laga hadlayaa waxaan yaa ka faa'iidaystay, dadku yaa wixii ay qaateen faa'iido ka helay, maxaa isbedeloo noloshooda ku dhacay. Waa laga yaabaa inaad samaysaan, laakiinse uu soo dhaafay, iga raalli ahaada haddii uu jiro. Laakiinse at least dadku si maaragtay in la sameeyo at least bandhig dadku barnaamijkan ka faa'iidaystay iyo wixii noloshooda isbedeloo ka dhacay in la helo. Oo qof walba marxaladdii uu ku sugnaa 6 bilood ka hor ama 8 bilood ka hor ama sanad ka hor ama 2 bilood ka hor markuu team kusoo biirayay barnaamijyadaada, bal waxa isbeddel noloshiisa ku dhacay. Waa jeclaan lahaa. Qodobka labaadoo inkastoo Soomaalid badan aniga aana dhaliilin oo dee aan ognahay xaaladdan ku wada sugannahay, xaalad burburna uu nagu dhacay.
Absolutely.
Burbur dal iyo mid burbur bulsho intaba waa nagu dhacay. Waxaan la yaabanahay barnaamijka sanad baa wadaa 46,000 iyo 50,000 baa xitaa weli dadka ku raacsan ma gaarsiisna, waana barnaamijyada loogu daawashada badan yahay, dad badan baa ku daawada. Marka dadku maxaysan u raacin meelaha faa'iidooyinka badan ay ka socdaan oo caafimaadkii iyo talabixintii iyo jirkoodii iyo lafahoodii iyo maqaarkoodii iyo yacni uurku jirtooda looga warramayo, oo ay u raacayaan qof 24-ka saac ama qabiil caayaya ama muxuu wiil yaroo meel halkaan isruxaya ama gabar yaroo halkaan muxuu iswareejinaysa? 1 milyan, 2 milyan, milyan iyo qof baa ku xiran oo hadda livekaagan live ka koreeya markaan saa u fiiriyey, wiil dhalinyaro ah waxba ka sheekeynaya oo iska kaftamaya saaran, 5,000 oo qof baa daawanaysa, waxbana uma sheegayo. Marka dadka faa'iidadii waa ku yartaa dhinaceeda. Anugu dee libax ku dhufta dictoorka oran maayo meeshaan taas taas oran maayo, laakiinse waxaan leeyahay macnaha dhinaca kale faa'iidada waxa weeye inaad barnaamijka la socotaan, caafimaadkiina iyo dantiina ku jirta.
Eh,
Barnaamijka yani dhegeysta, caafimaadkiina ka warhaya. Bulsho caafimaad qabta waa dal caafimaad qaba weeye. Ayaa horan adigan kaa dhegeystaan malaynayaa ee Soomaalidu inay heshiiso, inay dowlad dhisato, inay nolol yeelato, waxa ugu waaweyn oo haysto caqabadaha qayb waxaa ka ah caafimaadka. Dadkuna kuma baraarugsana. Cuntaduna qayb bay ka tahay. Waxa la cunayo waa waxa korkaaga iyo maankaaga ka soo baxaya weeye. Marka haddii waxa korkaaga iyo maankaaga ka soo baxaya ay wax tayo liita yihiin oo waxa cunaysid waxay tayo liita yihiin oo daawo dhacday aa cunaysid oo bariis dhacday laguu soo dhoofinayo, dee go'aano ma gaaraysaan, decision ma la gaari karo oo muhiim ah. Yacni ninka Soomaaliga ah ee Soomaalida madaxda u ah marka uu la kulmo nin caafimaadkiisa la hubiyey oo cunto faa'iido la cunaya.
Oo tamar cunaya oo yaqaana wuxuu cunayo oo jimicsi yaqaana oo yacni macnaha maalintiisu ay leedahay routine ay leedahay yani ama jadwal. Dee go'aamada la gaaraya go'aano waxay noqon karaan khalkhal ah oo khatar ku ah muxuu ahaa bulshada. Marka aniga maalmihii aan igu kaa dambeysay laba kininoo baa qaatay ood ii sheegtay, waana qaataa, isbeddel fiicanna waa arkaa. Waxyaalaha badan oo iga caawiyeen waxaa ka mid ah in aniga badanaa dadka hurdada xun awalba maanan hayn, laakiinse at least discipline baan ka helay dhinaca jadwalkayga. Akhriskayga wax iska bedeleen. Shaqadeeda badanaa marka qaarkood socod baa ku jiri jiray inaan meelaha qaarkood sameeyo, meelaha qaarkood inaan u kala safarno. Daalkii faraha badnaa wuu iga baxay oo daalkaygu aad buu yaryahay. Runtii jirkayga iyo tintaydana isbedel weyn baan ka arkay. Oo markii horena timuhu waa iga sii yaraanayeen, hadda timihii waa isbedel weyn baan ka arkay. Marka waa kaaga mahadcelinaya dadaalkaaga. Hadda timihii waa isbedel weyn baan ka arkay. Marka waa kaaga mahadcelinaya dadaalkaaga. Hadda timihii waa isbedel weyn baan ka arkay. Marka waa kaaga mahad.
Cabdiqaadir.
Marka doctor, waa halahaas baan kusoo koobi lahaa. Wixii aan ilaawanay gadaal baan kaga dari doonaa.
Calow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo laba su-aalood hadalkaaga ku jirtay. Waxaan rabaa midna inaan ku daro saddex. Saddexda waa very important. Walaalkiin Cali baan ka dhawaajiyay. Waan jeclay qofka walaalkiina markuu caloosha taabto, maarata waxa kasoo daadanaya in marka la taataabto faa'iidada kale leeyihiin wanaagsan. Cali walaalkiin calooshu taabto. Calow, midaan ah waayo bulshadii ay ugu xiran yihiin, ugu dhegan yihiin, u daawanayaan meel is waxba ka faa'iideyn, meel qofka ay daawanayaan use waxba sheegaynin, muhiim ah, iyaga dan u ah, isaga dan u ah, waqtigana meel cidlaa kulmayo. Horta diiniyan iyadu iska cadda, wax weeyaan hadda aayadda Qur-aanka dee waxa qofna meel ka dooni maayo, laakiin waxaan rabaa si cilmiya marka hore inaan u idhaahdo oo waxaan rabaa jirkaagu waxa uu gudbinayo inaan kitaabka Qur-aanka ku xiro. Waana mustaxiil anigu haddaan kelmad kuu sheego haddaanan kitaabka Qur-aanka la aadaynin, waa been weeye, qadcatu been baan kuu sheega, ha aaminin. Waxaan kuu sheegay haddaan kitaabka Qur-aanka la aadayn wax ka jiraan ma jiraan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay aaminaadu Ilaahay kugu talagalay adiga abuurkaaga baa waxay tahay kulli shay ee koonkan ku jira tibyaanan likulli shay, kitaabka Qur-aanka ku qoran yahay. Sarafna alaayaat min kulli mathal, marka Qur-aanka ay ku qoran yahay. So Qur-aanku kuu sheegaya marka ayadaha Qur-aanka kuu sheegayaan bini'aadanku meesha u badanayaan, bini'aadanku meeshay hunguri raac u noqonayaan, bini'aadanku meeshay ku ladifnaanayaan, bini'aadanku sidii Ilaahay u abuuray, bini'aadanku saas oo kale. Waxaan rabaa marka inaan u tago marka jirkii maadaa jirta anigu aan 100 jeer sharaxo, Soomaaliduna aysan cilmi weyn ka lahayn. Adduunka aan joognana cilmi weyn laga leeyahay laakiin la qariyo, waana maadaha marka dhawaad ka dhawaajinayay. Calow, haddaad aragtid qof bini'aadan ah, haddaad aragtid qof bini'aadan, haddaad aragtid wax allaala waxa camal ka suurtagelaya aan xisaabta isugu jirin, ku xisaabtamayn, waqtiga kalma kuma xisaabtamayo, cidduu raacay kuma xisaabtamayo, kuu la hadlay kuma xisaabtamayo, kuu daawanayo kuma xisaabtamayo, wax xisaab kaga jiraa ma jirto. Qaflad buu iskaga jira, waqti baa ku socda un, qaflad buu iskaga jira. Haddaad weydiisaad ku tiraa, "War waad guursatay, maxaad guursatay?" Wax sababa kuu sheegi maayo u guursatay. Xataa kuma oran karayo ila shahwadeeda ku ilaashado aan dunuub ku dhicin, ma ku oranaya, xataa ma kuu sheegi karayo. Wuu iska guursado, wuu iska dhegaystay, wuu iska raaca, wuu iska aaminay, wuu iska hadlay, wuu iskala socdaa, wuu iskala saaxiiba, wuu iskala joogaa, wuu iska daawadaa, wuu iska ag fadhiyaa, wuu iska raacaya. Shaksiga noocaasa oo wixii muhiimka ahaa ee dantiisa ahaa, dantaada waa waqtigaaga, dan kale Ilahay koonkan ma keeno. Halka dan ee Ilaahay koonkan keeno waa alwaqtu. Haddaad adigu goysidna adaa guulaystay, hadduu isagu gooyana isaga kaa guulaystay. So danta keliya Ilaahay ku raaciyey adiga ee kaa dhacda waa waqtiga. So jirkii bini'aadanka marka xubnaha Ilaahay siiyey, Isku dardaray, isku gegeeyey, si qurux badan iskugu ratibay, fi axsan taqwiim. Fatabaaraka Allah axsanu lkhaaliqiin. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Fiir marka halkan fiir marka intaa yarta haddaan kuu sheegay. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Bini aadamku marka horeyso caloosha gelaya iyo xayawaanku markuu caloosha gelaya waa same, isku maraatib bay maraan. Marxaladda toddobaad ee ugu dambaysa ayaa Ilaahay ishaarada ku bixiya: uma ansha'naahu khalqan aakhar. Bini aadamkii dabadaa laga jaraa, xayawaankiina dabada loo daayaa. Dabadaa la jarayo iyo dabadaa la daynayo mineraalka zinkiga la yirahda keliya ku suurta gasha. Low zinki ma taha, waqtigaa ku dilay. High zinki ma taha, waqtiga adiga dilay. Every camal kastoo aad qabanaysid waa cibaada jirkaa ka sugnaatay. Every cibaado kasta aad qabanaysidna waqti bay ku sugnaanaysaa. Haddaad xaaskaa u galmoonaysid, waqti baad xaaskaa u galmoonaysaa, waana kuu cibaada. So low zinki ma tahay, waqtiga cibaadada kugu yar. Meeshii raba xaaskaaga inaad u galmootid 10 daqiiqo, 1 daqiiqa aad u galmoonaysaa. Cibaado dhammaystiran maaha. U fiirsa marka, meel kastoo faa'iida leh waqtigeedaa kugu yar, meel kastoo bilaa faa'iidana waqtigeedaa kugu dheer. Bilcagsi. So biniaadamkii Soomaaliga marka muxuu yahay? Waa low zinc. So zinc xagee laga helaa marka? Waan sheegay marka, zinc xagee laga helaa? Zinc waxaa laga helaa kalluunka. Inuu kalluunka ma cuno. Zinc waxaa laga helaa milixda badda. Inagu milixda badda waxna kuma darsano, waxna kuma karsano. Oo waad ogtahay xeebaha waddankeena foolxumadooda iyo qashinkooda iyo urkooda lama tegi karaba. Waad u garan karaysaa aduu disay say yihiin, markhaati waad u tahay. So zinc xagee kaloo laga helaa? Zinc waxaa laga helaa, xagee laga helaa zinc? Zinc waxaa laga helaa wax allaale wixii Soomaalida afkooda ka caagan oo ah qudaarta noocyadeeda kala duwan. Tusaale maxaa kamid oo kale? Waxa weeyaan geedka bocorka la yidhahdo mirihiisa, pumpkin seedska. Hadda Soomaalidu way baratay, way markaan ku ceshay dee muddo ku hadda waa ku karbaashaa, sababtoo ah waxa weeye hadda waxay caadooyin bay ka dhigtay hadda yartaan iyagu laftigoodu isku gartaan. So calaamadihii way xifdiyaan hadda yarta. Waxa weeyaan dadku waxba hadda waxay baraarugeen, inkastoo anigu aan keligay ah waxbaan gudbin karayn. So zinki marka xagee kaloo laga helaa zinki? Zinki waxaa laga helaa sidoo kale wax alaal wixii badda ka soo baxa oo kalluunka duwan. Zinki xagee kaloo laga helaa? Hilibka dibida. Inagu hilibka dibida ma qalano, dibida waa dhoofinaa, ummad kale aan u gudbinaa. There is no Somalia meel dibi lagu qalaa. So zinki markii jirkii laga waayay marka waxaa isbedelaysa, walaale khayr Allah ku siiya, haddaad fahmaysaa, abuurkii Ilaahay baa isbedelaya. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Meeshii ninku nin ahaa haweeney buu isu bedelaya, meeshii haweeneydu haweeney ahaydna nin bay isu bedelaysaa. Waa la isdaba maraya marka. So dadkan aad arkaysid marka boqolaalka ah ee qof wax allaale wuxuu ku hadlaya, wax allaale wuxuu oranaya ag dhooban aad arkaysid, abuurkoodii baa isbedelaya. Aduu rag ahaan ba u tirsanaysaa, laakiin haween ahaan bay meesha u joogaan, sababta ninkaa meesha ka qaylinaya ayagu dharkiisay ku maqan yihiin, ilkihiisay ku maqan yihiin, timihiisay ku maqan yihiin, maqaarkiisay ku maqan yihiin, meel kale hawsha uga socotaa. Aduu maba ogidba, adaa la socda bacalo. Haweenaydu waa bilcagsi iyaduna. Shay waxaa isbedelaya abuurkii, waxaa isbedelaya hormoonkii, waxaa isbedelaya dabeecadihii, waxaa isbedelaya wax walba isbedelaya. So marka ummadeenna marka Soomaaliya hadday doonayaan inay mugdiga ka baxaan, talada ugu wanaagsan aan siinaya waxay tahay sida waddamada reer galbeedka ah hal mar u fahmeen nolosha oo ah complete jikada waddankeena aan bedelo, complete jikada ayaa naga liidatee aan jikada bedelo. Meel jikadu ka liidatan haweenkii baa liita, meel haweenkii liitaana beerta wax ka soo bixi lahaayeen baa liita. Haweeney liidata Ilmo liitay dhalaysaa. Nisaa'ukum xarthun lakum. Dumarkiinu maxay leeyihiin? Beer. Beertaadu haddaysan falmaynin, nafaqa ka soo baxaynin, wax wanaagsan ka soo baxaynin, kuma caawin karaysa adiga caafimaadkaaga. Waxba kuu tarmaysa. So raggii beerta fali lahaana dee waa ragga Soomaaliyeed. Calow, adaan ku weydiinaya, waa ninkee ninka haweenaydiisa kala hadla waxay karinayso? Waa ninkee ninka oran karaya waxaad noo karinaysaa aniyo ilmaha midkoodna nama anfacayso? Mise calow, hadday soo karin weydaa faraha laga garaacaa mise madaxa lagala hadlaa? Low sink. Calow, hadday karin weydo gabadha waa furantahay, soo ma? Waad ogta adiga laftigaagu dee. Hadday tirahdo waxba karin maayo, dalaaqa. Dalaaqadiina Ilahay muxuu yidhi? Marataan. Xataa saddex iyo afar iyo shan iyo lix midna Ilahay ma oran. Marataan bimacruuf biixsaan. Gabadha jikadii cuntaday karin weyda lagu furay, macruufna laguma furin, ixsaanna laguma furin, oo wax diinta ka baxsan. Gabadha taas waa tan koowaad horta aanu ka jawaabayo. Taas waa tan koowaad aan uga jawaabaya calow. Su-aasha ah adiga kaa timid, adigu aad taabatay. Shaakir, haddaan mudgel karaysid waxaa qaba khayr alabsi waa ku siinaya. Shaakir khadka ka xumaanaya inaan mud saaraa mis okay. Calow, taas waa jawaabta aan ka bixinayo. Waay dadkii u daawanayaan qof is waxba ka faa'iidaynin, waay dadkii se u daawanaynin qof wax ka faa'iidayaan. Taas horta wax weeyaan waa taa aan kuu sheegay, waxa weeye jirkoodii ayaa maqan oo ka maqan yahay mineraalkii muhiimka ahaa ee u suurtagelinaya jirkaan inuu xamilo mas-uuliyadda ah. Waxaan waxba ka faa'iidmaysa iskaga tag, waxaan waxbaad ka faa'iidaysaa la joog, go'aankii ahaa uma ansha'naa khalqan aakhar. Tan kale, ma jiraan dad ka faa'iiday mawduucaaga intay kugu xiran yihiin? Haa, taas waxa weeyaan billions baan hayaa, taas billions keliya inta sanadkaas soo xajiday hadday yimaadaan, oo marka hore cagahooda aan ku socon jirin, laakiin haddeerta cagahooda xajkooda kusoo kutay, uma wallahi hadday yimaadaan, waxaan aaminsanahay Soomaali inta soo xajiday haddaysan kala barobar ahayn, koley meesha labaa ugu faraha badan way tahay. Kuwa marka hore xajka lugahay ku aadi lahaayeen aan haysan ee fadhi ku tukan jiray, xajkana oran jiraa liisoo xajiyo, iyaga cagahooda ku tagay maanta. Kadib markii fahmeen, arkeen, xoogaaba ha dhibtay, waqti baa ku qaadatee meesha dhibaatada ku haysato. Markaan jirka biniaadanka fahansiiyey, dadku waxay u baahan yihiin keliya in la fahansiiyo abuurka Ilahay. Haddii abuurka Ilahay fahmaan, jirkan uma baahna qof biniaadan wax isugu dardara. Kaagama baahna in adigu wax isugu dartid, ma kaaga baahna. Wax allaale wixii aad cuntid hadday wax wanaagsan yihiin, caloosha markuu tago isaga Ilaahay siiyey mechanismuska isku dardarsiga, isagaas kale. Xataa hadduusan u shaqaynayn, isagaa ka shaqaysanaya, uma baahna. So qofku markuu waxaa la rabaa keliya halkaa inuu wanaajiyo. Saa Ilahay baa kuluu min adayibaati maa razaqnaakum. Qofku markuu wanaajiyo marka halkaan intaa inuu fahmo. Marka mineraalka aan idiin tilmaamayo, go'aamada ugu waaweyn ee guusha jirkiina aad ka qaadanaysaan ayay mas-uul ka yihiin. Hadday jirkiina ka maqan yihiin, jirkiina ma awoodi karo. Hadday jirkiina soo gelisaanna, jirkiina go'aamadu idiin gaaraya. Waxay ka dambeyn waad arkaysaa caafimaadkii. So taasna horta calow waxa weeyaan waa buux ee anigaan jeclayn aan soo bandhigin inta ugu faraha badan. Waxa weeyaan acmaasheeda waxaan ula baxaa Ilaahay darti, adduunyo ugama baahni, aakhira u baahna.
Tan saddexaad oo meesha taalba waxay tahay, iyadana aan ku darayo kelmadaada ku jirtay, oo kelmadaada ku jirtay waxay tahay, aniga dhankayga, anigu Soomaali hay aragto, hay raacdo, kor ha ii qaado, meesha uma imaan. Xaqiiq markaan Ilaah ka cabsanaya, haddii 20 ila joogtay, haddii 30 ila joogto, iyo haddii hal ila joogo, iyo haddii saddex ila joogo, muhiimaddu waxa ay weeye ma faa'iidayeen. Ha, taas ay muhiim. Raacidda marka dadka aan magacyada iyo awoodda iyo aqoonta midna lahayn kor u qaadistooda, taas waxaan u arkaa waxaa samayn karaya bulshadeenna qaybtay u badan tahay. Waxay ku siinaysaa adiga marka, waxay ku siinaysaa adiga average, adiga waxay ku siinaysaa statisticska. Markaad nin wax barto waa koobahay, waxay ku siin kartaa adiga statistics ama xisaabtaada probability angalkaad ka eegi karaysid imise ayay bulshadeennii zaaid u burbursantay, imise aysan bulshadeeni garan karaynin qofkay dooran lahaayeen. Hadda haddii Soomaaliya oo dhan laskugu yeero, Soomaaliya oo dhan haddii laiskugu yeero oo la siiyo vote, cod la siiyo, la yiraahdo doorta qofka idinku aad ku kalsoon tihiin, 100% waxaan aaminsanahay inay dooranayaan kan anugu ka wada goynay 100%. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye, waad joogtaa waddamada reer galbeedka, waxaa jirta falsafad iyagoo isticmaalaan oo ay waddamada kale kaga horeeyaan. Shiinaha inta aragtaa deertan dunida hadeer power kale gaari la ilaa hadeertaan xataa soo heli la, xataa jaajuusi usoo dirsada halkaan waa laaya. Falsafadda marka waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa falsafadaas? Falsafadaas waxaa la yidhahdaa tayada qarsoon qofka wanaagsan. Waa qaabka wax u doortaan warqadahooda doorashada. Haddaad aragtid sida loo khalkhalday, sida la isu dabamarmariyey, baa waxay tahay inay bini'aadanka baahidiisa ku xireen shakhsiga saxda. Definitive waxa weeyaan waxyaalaha yaabka aan uga yaab weeye, baahi kastoo adigu aad leedahay qofka wanaagsan bay ku xiranta. Nimanka reer galbeedka, adoo xisbiga aad dooranaysid nacab oo ka soo horjeeda oo aad ogtahay inuusan xisbigaaga ahayn, ayaad kiisa wanaagsan ka dooranaysa. Waad aragtay inuusan xisbigaaga ahayn, waad aragtay inaad taageersanayn, haddana waxaad dooranaysaa, ay ku khasban tahay inaad kala soo dhex baxda kugu wanaagsan. Warqadahaad wax ku dooranaysid bay ku qoranta, oo sida warqadaha wax ku dooranaysid loo diyaariyey. Innagu taa ma haysano, warqadahaasna inooma diyaarsana. So darteed marka cid gacantayna qabanaysa ina duwaysaa ma jirto. Gacan kasta waxay dalaq la leedahay meesha qali lahayd. So ujeedkayga anig aan meesha u fadhiya waxay tahay one day inaan ku guuleysto, Ilaah idankii, inaan helo Soomaali sida anigu aan u dhiiranayo kale u dhiirada, jikada ummadda Soomaaliyeed bedesha, si umma maskaxda ka dhisan oo caafimaad qabto loo helo. Si ummad jir caafimaad qabta leh ummadda uga soo dhex kacaan, haddii doono ilowma jiil dambe oo waddankoodii badbaadsa dhalaan. Laakiin waan arkaa every hooyo kasta Soomaaliyada koonka ku nool waxay dhalayso. I see, qaangaar baan u ah, cilmigeedana waa bartay. Weliba waxaan sii bartay, anigu aad ugu takhasusay, aan aad u aqaanaa weli, waxa weeye waa cilmiga psychologyga carruurta yararka. Waa arkaa carruurtiina tayada leeyahay wada dhashaan.